والله إن في القلب حزن على السودان لا يعلمه إلا الله.
Wallaahi qalbiga wuu u murugoonayaa Suudaan, Ilaahay unbaana garanaya. Yacni murugta aan u murugoonayo ama qalbiga u murugoonayo Ilaahay unbaa garanaya.
تعلمون لماذا نخاف على السودان؟ تدرون لماذا نحزن على السودان؟
Ma garanaysaan waxa aan ugu murugoonayno yacni Suudaan? Ma garanaysaan waxa aan ugu baqayno Suudaan?
لأنني والله لو لم أكن فلسطينيا لوددت أنني كنت سودانيا، لوددت أنني كنت سودانيا.
Haddii aanan ahaan lahayn aniga yacni Falastiini, waxaan jeclaan lahaa inaan ahaado Suudaani.
تدرون لماذا نخاف على السودان؟ لأن البلد الوحيد الذي أجمع العالم كله على محبته هو السودان.
Ma garanaysaan waxaan ugu baqayno Suudaan? Ma garanaysaan sababtoo ah Suudaan waa waddanka keliya ee kulmiyey yacni caalamka oo dhan maxabadiisa, yacni caalamka oo dhan dadweynaha wadamiinta wadamada muslimiinta oo dhan waa la jecel yahay waddankaas, yacni waa dad wanaagsan ayay ka dhigan tahay.
أن قلوبكم قلوب نقية وبيضاء وجميلة كجمال يوسف.
Quluubtiina waa quluub nadiif ah oo cad, yacni si oona qurux badan siduu u qurux badnaa yacni Nabi Yuusuf oo kale. Yacni ahlu Suudaan ayuu ula jeedaa, dad aad u wanaagsan waa adduunka o dhan aadaa loo ammaanaa, waa dad aad u gacan furan maasha Allah.
والله لو كان الأمر بيدي لحولت مسمى السودان من جمهورية السودان إلى جمهورية الكرم.
Wallaahi haddii talada iyo go'aanka yacni gacanteeda ay ku jiri lahayd Jamhuuriyatu Suudaan waxaan u bedeli lahaa Jamhuuriyatul Karam, yacni jamhuuriyadda karaamada u sugnaatay, yacni dad karaamaysan oo wanaagsan magaca ayaan u bedeli lahaa.
فلا عجب أن ترى شابا يبكي وسط الطريق وهو يهتف:
La yaab ma ahan inaad aragtid wiil dhalinyaro ah oo bartamaha suuqa ku ooynaya isagoo markaa ku dabaaldegaya oo leh:
أم الشهيد أمي ودم الشهيد دمي. أبشروا فوالله لن يموت السودان.
Wiilka marka wuxuu leeyahay yacni ummu shahiidu ummii, hooyada shahiiday waa hooyaday, dhiigga shahiidkana waa dhiiggayga. Yacni waan ku faraxsannahay ay ka dhigan tahay inaan fii sabiilillaahi oo lilaahi aan u shahiidno. Bishaaraysta reer Suudaanow, Suudaan ma dhiman doonto, yacni Suudaan ma baabi'i doonto insha Allah.
والله لن يموت السودان لأنه مرتبط بالحي الذي لا يموت.
Ma dhiman doonto Suudaan, yacni ma baabi'i doonto, maxaa yeelay waxay ku xiran tahay oo waxay ku xiran yihiin alxayi aladii laa yamuut, Allah xayiga ah aan marna dhimanaynin.
والله لقد ألفتم أنتم السودانيين كتاب عنوانه كيف تصبح حرا.
Wallaahi waxaad alifteen kitaab ciwaankiisa uu yahay sidee u noo ahaan kartaa qof xur ah haddaad reer Suudaan tihiin.
تدرسه الشعوب من بعدكم. لقد علمتم الدنيا كيف هو شعار الأحرار.
Waxaana akhrisan doona kitaabkaas shucuubta kale, yacni shacbiyadda kale oo dunida ku nool ayaa akhrisan doona. Adduunyadana waxaad barteen waxa uu yahay xurriyadda ama isxureynta. Soomaali haddaan nahayna abaal weyn ayay noo galeen reer Suudaan, yacni xilligii burburka waddankeena ilaa alal-aankan intaysan burburin, yacni tacliin weyn, tacliinta waddankeena kaalin weyn ayay kasoo qaateen dhan walbo, dhanka maadiga iyo dhanka diinigaba. Haddaba walaalaheen reer Suudaan maanta ay garab naaga baahan yihiin, loo duceeyo in Ilaahay dhibaatada iyo dhibka haysto inuu Ilaahay ka dulqaado ayaga iyo Falastiin iyo muslimiinta dunida oo dhan. Muuqaalka la gareeyo, sheer gareeyo, dadka sii gaarsiiya si laaga wada faa'iidaysto, loogu wada duceeyo insha Allah.